Ciidamada dowladda ee daraawiishta gobolka Haylaan iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya ayaa mar walba waxay ka hortagaya in ciid khalkhalgelin amni wada ay soo gasho gobolka Haylaan iyo guud ahaan degmooyinkiisa.
Guddoomiye, soo dhawo marka hore, bal maxaa ka socda magaalada Dhahar hadda?
Cabdiqani, magaalada Dhahar ee caasimada gobolka Haylaan, saan wada ogsoonahay, muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolada Sanaag iyo Highland waxaa jiray faragelin ama siyaasada faragelin ah oo ay ka waday dowladda dhexe dadka deegaanada iyo bulshada, inay soo diray dad waxa weeye wakiila ka ah oo markaas deegaanadasan ka abaabulayay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo waxyaaba faragelin ah oo amniga iyo nabadgelyada Puntland haysata lagu qalqalgelinayo. Marka si guud Dhahar waxay kamid ahay meelihii ay qorshaysay dowladda federaalku inay yimaadaan in dad ka socda dowladda federaalka, ama xildhibaana ha noqdeen, wasiir ha noqdeen, dowladduna ay markaas siyaasad cad ka qaadatay oo is-hortaag lagu sameeyey in siyaasadda dowladda wixii ka baxsan aan markaas goboladaasna aysan ka soconayn, iyadoo laga duulayo go-aankii ismada dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Highland, wax ay wadaan in aysan markaas ka shaqayn. Marka si guud howlgalyo la shaqooyinkaas ayay dowladdu ku jidhay. Howlgaladii qeybo kamid ah ayaana waxa weeye degmada Dhahar iyo deegaanada ka tirsanba waxa weeye dowladdu ka fulinaysay. Ciidamada dowladda ee daraawiishta gobolka Haylaan iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya ayaa mar walba waxay ka hortagaya in ciid khalkhalgelin amni wada ay soo gasho gobolka Haylaan iyo guud ahaan degmooyinkiisa. Dhahar waxay kamid tahay magaalooyinka ay federaalku qorshaysay in faragelin sameyso ama ay ka abuurdo arbush iyo khalkhal, iyada oo kaashanaysa maamul isku sheega ee Khaatumo. Marka wax hadda saa'ida oo Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda wax yeelayo oo Dhahar hadda ka jira ma jiraan. Dhahar waa nabadgelyo, waa la joogaa, waa safe. Way jiraan in ciidamo ka amar qaata federaalka oo jooga magaalada Dhahar, kuwaas oo saaka iyo maanta iyo magaalada ka sameeyey jidgooyooyin iyo isbaarooyin. Ciidamada dowladda iyaga oo waxa weeye fulinaya awaamiirta dowladda ayay wadooyinkaa fureen, waa la baniyey wadooyinkii, jeeboontiyada dhigeen. Iyaguna waxa weeye magaalada waa isaga baxeen oo waxa weeye waxna dadkooda dhinaca ka raaceen oo suuqay galeen, waxna waxa weeye meelahaasi u firxadeen. Guud ahaan amniga Dhahareed waa caadi hadda. Ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada gobolka Haylaan, ayaa gacanta ku haya oo booliisku ugu horeeyo iyo ciidamada daraawiishta.
Waa tahay guddoomiye, dad hadda aan la hadalnay oo aan telefoonada kala hadalnay, dhawaqa rasaasta ka dhacaysa gudaha magaalada ayaan ka maqlaynay, waxayna noo sheegay in dagaal ka socdo gudaha magaalada. Maxay yihiin ciidamadan ku dhex dagaalamaya ee ciidamada Puntland kula dagaalamaya gudaha magaalada?
Cabdiqani, inta aanan ugu hayno ma jiraan ciidamo opposition ku ama kasoo horjeeda dowladda oo hadda meel fadhiya ama meel lagula dagaalamayo. Amniga guuda magaaladan waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda. Way jireen dad is abaabuleen, ciidan ahayn, maleeshiyaada oo qorista oo wadooyin iyo meelo joogboontiya dhigay. Iyagoona markii ciidamada dowladdu ay howlgal sameeyeen waa kala carareen, meelihii ay ka yimaadeen meelahaasi ku kala dhuunteen. Mana jiro ciidan hadda dowladda wax dagaala oo socda ma jiro. Cid hadda dowladda iska caabin ciidan ku sameynaysa oo wax dagaala wadana hadda ma jiro. Guud ahaan magaalada Dhahar waxay ku jirtaa gacanta dowladda, ciidamada dowladda ee booliiska gobolka Haylaan ayaana gacanta ku haya.
Waa tahay, dadka aad leedahay waa soo duuleen, ma ciidamo deegaanka aba waa mise ciidamo meelo kale laga keenay wey?
Maya, dadka soo duulay waa dad dowladda dhexe iyo federaal ka yimi. Siyaasad ayay soo duuliyeen oo dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda inay khalkhal geliyaan booqasho ahaa. Ciidamo deegaanka ah oo ay yidhahdeen waxaanu qoraynaa askar qaran baa idinka dhigayaa, Haramcad iyo booliis Soomaaliyeed baa noqonaysaan ay ku yidhaahdeen oo been u sheegeen baa jiray oo meel ku abaabuleen. Kuwaasayna ahaayeen kuwa maanta sameeyey ee jidgooyooyinka iyo markaas meelaha istaagtaagay. Iyagana isla markiiba ciidanka dowladda ayaa ka howlgalay. Guud ahaan hadda xaaladdu ay degan tahay, wax dagaala oo magaalada ka socdana ma jiro. Dowladda gacantooda ayayna ku jirtaa magaalada.